Halkani waa Alxaqiiqa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeenu caawa ama maanta waxa uu noqonayaa laba nin oo ka mid a dadka Somaliland ka soo jeeda, especially Hargeysa, oo Xamar u shaqo tegey, oo labaduba yidhaa xilal baanu ka haynaa, oo sawirkooda aada loo sito, oo hadalkooda social mediaha iyo warbaahintaba baryahanba uu haystay ayaamahanba, oo madaxweynaha laftiisa uu ka hadlay. Arrimahaas ayaan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Aan bilaabe. Somaliland dad badan baa ka tegey oo u shaqo tegey Soomaaliya ama magaalada Muqdisho intii dowladda loo dhisayeyba. Ma aha arrin uguba in reer Somaliland sheeganaya ay Xamar xilaal ka saabtaan. Arrin curada oo hore u dhacay oo dhacay oo dhacay oo soo dhacay ma aha wax inagu cusub. Doorashooyinka ay gelayaan ay ku muransan yihiin maanta iyo soo xulidda ergada iyo baarlamanka ay sheeganayaan wax inagu cusub maayo, waa wax weligeed ba dhici jiray oy u madax bannaanayn awel. Maanta si uma madax bannaana. Waxa isbedelayna waxa weeyaan ninka dalka qabsaday ee Farmaajo la yidhaha ayuunbaa ka duwan kuwii hore ee soo maray Soomaaliya madaxnimada madaxda ka noqday, kuwaasoo xilliga doorashada uun dee kala tashkiilin jiray uun baarlamanka soo baxa, ama lacag ka siin jiray, ama haddii Alla kuu roon yahay mabda'ba ha ku raacaane dee ka dhex shaqaysan jiray. Laakiin kani maanta wuxuu bilaabay inuu isagu soo xulo oo uu weliba kuwii reer Somaliland sheeganayey uu u soo xulo ergadii iyo baarlamaankiiba. Ogaalkay waxaan ogahay in intuu soo xulo ergadii uu isagu magacaabo, isagii ninka Fahad Yaasiin la yidhaah ay weliba dhaarin doonaan, oo qorshahan ay ugu jirto in la dhaariyo qofka ay soo xulayaan si uu ayaga ugu codeeyo, lacagna la siiyo, lana dhaariyo, wax iyaga u xaraysan uu ahaado.
Reer waqooyi hoos ayaa la iskaga wada dhigayaa. Waxaa loo yeedhanayaa dad la carbistay oo kale ayaa loogu yeedhanayaa. Kii hadal karaya ee qiimalana waa la iska xogaya, sida Cabdi Xaashi oo kale. Waa la kufsanayaa dantii waqooyi, Xamar ayaa lagu kufsanayaa. Milatarigii baa na gumaaday. Maantana waxa weeyaan waxaa lanagu gumaadayaa lacag iyo xoog baa lanagu gumaadaya haddaan reer waqooyi nahay. Waxa la quman bay ila tahay oon la qabaa inay arrintan ka hor yimaadaan, ha yidhaahdaan waxaan midnimada iyo islaamnimada ma qaban karto, dib ha looga joogsado.
Waxaa maanta qaylada keenay ee haddii Alla ku arrintan loo hadal hayaana waa iyadoon doorashaba la gaadhin inuu nambarkaa badan ee wax bedeli karaa Farmaajo intuu isagu sii qorto uu jeebka ku shubto. Cidda u fududaysana waxa weeyaan Khadar Maxamed Guuleed ama Mahdi Maxamed Guuleed, ninka la baxay oo aan waxba dhowrsanayn.
Guri kasta oo aad aragto calanka Soomaaliya waa ee buluugga ahi waa ku buufisan yahay, amba calanka buluugihi sanduuquu ugu jiraa. Haddii qof kasta oo reer Awdala la saro, dhiiggiisu wuxuu qorayaa Soomaali weyn.
Allaale iyo waxay ku dhici waayeen Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ku dhici waayeen ninka u badheedhay weeyaan. Hargeysa iyo Xamarba waa lagu garaacay, gurigiisii baa lagu garaacay, dadkiisii baa lagu garaacay. Muqdisho uu qariib ku yahay isagiiyo Farmaajoba baa maanta aanay weji ooline inay dilaan halis ugu jira, waana mid uu sameeyey. Ragga Xamar u shaqo tegay baan soo tirinayaa iyo dumarkaba meeshan uu joogo isaga hortii qof kastoo joogay laba xil buu ka hayay: wasiir ka wasaarad heblaayo ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa. Ridwaan oo ka horreeyey baa ahaa, Xirsi Maxamed oo reer Hargeysa oon Hargeysa kusoo wada kornay, Foosiye Yuusuf Xajaado baa ahayd, Xuseen Carab Ciise ahaa, Maxamed Cumar Cabdiqaalib baa ahaa. Dhammaantood wuu ka duwanaa Khadar. Xilkay kuwaas hayeenna Khadar muu haynin. Khadar nimaan xafiis lahayn oo aan bajad lahayn oo wasaaradu xukumaa aanay jirin weeyaan. Wixii ugu liitay intuu qaatay ayaa sidii ugu xumeydna loo isticmaalay oo cid kasta loo isticmaalay. Somaliland baa loo isticmaalay.
Xisbiyadii buu dhex galay, reerkii buu dhex galay, caruurtii buu dhex galay, dumarkii buu dhex galay. Dagaal buu tijaabiyey inuu ka rido Somaliland xilliyadii xisbiyadu cadhaysnaayeen ee caran uu jiray. Waxaan ogahay waftigii uu usoo diray Puntland ee uu yidhi anaa kharashkooda iyo waxba bixinayna, halkaa jabhaddu ha ka dagaalanto oo jabhad Garxajis iyo Hartiya ha noqoto. Qorshihii nooca ahaa waxa uu ka socon waayey dowladda Puntland oo diiday oo tidhi ma aqbalayno. Isagu laakiin uu tijaabiyo, nintay la dhigtay ma aha. Somaliland baa lagu garaacay, kuwaa uu la joogay Hawiye ayaa maantana lagu garaacayaa. Qalbi Dhagax oo ay ku dhici waayeen inay ka hadlaan Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyraba, ninka intuu warqad la soo baxay ka hadlay ee wuxuu doona ku hadlay buu ahaa.
Xog yaraan helaynay baa jirtay. Hadday run tahay iyo haddii kale waa inay caddeeyaan Khayre iyo raggiisa. Muddo markii golaha wasiiradu ay fadhiyeen, qodobkan la isku mari waaye ah argagixiso, Cabdikariin Sheekh Muuse iyo ururkiisa aan ku shaabadayna argagixiso. Muddo markii la ismari waaye, Cali Khayrana wax badan dee meesha asagaa shir guddoominaya fadhiyay, isaga ku-xigeenkiisii Mahdi Guuleed yaa istaagay, wuxuu la soo baxay warqad buu jeebka kala soo baxay, wuxuu yeedhiyey qorshaha wareejintu noocu yahay, wuxuuna yidhi doodi kama furna, fiiri, doodi kama furna. Ma ra-iisul wasaaraha isla ogaayeen? Ma waxay isla ogaayeen madaxweynaha isla ogaayeen?
Kolley waa isla ogaayeen.
Waxbaa meesha ka jira. Marka haddii uu Cali Xasan Khayre isagu la soo bixi lahaa oo uu yeedhin lahaa, Mahdi Guuleedna eed kuma lahaadeen, cid kalena eed kuma lahaadeen, go-aanka iyo gacantaagga waa la wada yeelan lahaa, laakiin mas-uuliyadda iyo maamulka yaa lahaa.
Yacni nin waa la noolaan doonaa iyo godob ka fikiraya ma aha Khabar. Wuu heli karayey in sidii raggii ka horreeyey uu iska shaqaysto oo uu la xamaasho kana dhib la'aado dadka, laakiin damiirkiisu iyo caqligiisu way tusi weyn. Dad badan ayaa odhanaya maxaa Khadarna loo hadal hayaa, Cabdi Xaashina loo hadal hayn waayo? Daadeer, Khadar iyo Cabdi Xaashi ma sinna, anigaana ii sinayn. Habeen hadday habeen noqotana Khadar baa xiga. Caqligayga ay tusaya, garashadayda ay tusaysaa, waxaan ogay baan arkayaa inaanay ii sinayn. Ninka gurigayga ku soo duulaya ee haddana aan isku qabiilka nahay, dee waa cadow. Cadowgu qabiil male. Hadduu ku dilayo qofku oo aanu ku bixinahayn, dee odhan maysid adeerkay baa dhalay, waa doqoniibo. Maskaygan aan sito adeerkay baa dhalae, caqligal ma hadda wuu ku jaqaya. Ninka la garab wadaayo Cabdi Xaashi, walow labaduba ay halkaa dee joogaan oo waxa geeyey shaqo ay tahay mabda aanay ahayn oonu ognahay, dee midna wuu iska shaqaysanaya oo waanu ka nabad gallaa oo shar iyo khayr toona nooma dirto, dee midna wuu nagu jiraa oo dagaal buu nagula jiraa oo caddaynteedii baa la hayaa.
Laakiin dembiile waxaa noqonaya ninka Somaliland la dagaalamaya amba ka soo horjeeda amba ceebaynaya, kaasaa dembiilaha. Laba nin marka nin walba waxaa la sheegaya siduu u dhaqmo.
Marka niman siman ma aha. Waxaa kan loo soo hadal qaaday ee kan loo soo qaadi waayo kuwa lihina waa qaar xanuunsanaya oo xanuunkii hayey iyo cudurkii hayey halkaa ka raadinaya inay ka helaan relief oo ama dadka isle ka cadhaysiiya. Sawirkiisay wada sitaan kuwa hadlaya. Sabab haddaad weydiisa u sitaanna kuma qancin karaan, kuma sheegi karaan. Nin shaqo tegey oo gurigoodii ku duulaya ninka sawirkiisa sitaa de waa nin liita. Cabdi Xaashi iyo Khadarna niman siman ma aha. Waanu ka nabad gallay. Cabdi Xaashi waa ninkaa subxaanyada ah ee aan mas ee aan sunta lahayn. Kanna waa maskaa aadowga ah ee jilbiska ah ralliga hada. Markaa ma sinna. Waxaan ka hadlayaa oo kale oo aan ogahay Khadar xisbiyadiiba ku dhex jira. Abe iskuul meel lama wada joogto baa la yidhi, warna iskuma sheegana. WhatsApp group baa la wada fadhiya. Anigu waan ogi Waxaa wada fadhiya Khadar iyo kuwii la nooc ahaa ee dowladda Xamar ku jiray iyo dhammaan xisbiga Waddani intii taageeraysay ama madaxa ahayd ama ku xidhnayd ama hogaamiye dhaqameed ahayd, intii oo dhan baa meel wada fadhida. Wax alla wax u kala soocan oo siri ma jirto. Waxaa ugu qoran inay Garxajis yihiin halkaa, isku mabda' yihiin, targetkooduna Somaliland sidii wax loo yeeli lahaa ama xumaan looga sheegi lahaa ama wax loo yeeli lahaa weeyaan. Garxajiska kale magaca la wadaaga ee Somalilanderka ah ama aan Waddani ahayn ee ku ogin inuu Kulmiye inuu Cid yahay, meeshaa Garxajiska lagu qortay ma geli karaan, lagumana aaminayo. Haddana magacii baa la sheeganaya. Calaamada nagu dhacday iyo inkaarta nagu dhacday ee dadkiina la gelinayo, kii Somaliland aaminsanaa iyo kii dowladda ku shaqaynayey iyo kii xisbiga Cid ku jirayba Garxajis maa xaggooda. Kaa Xamar joogay iyo kii Waddanina way wada fadhiyaan meel, waa Garxajis. Bal calaamada, bal inkaarta nagu dhacday. Markaad tiraa war waxaan waa qalad, waxa lagu odhanaya reerkiina baad caayaysa. War ma caayo reerka yagu, dee kan qaldan maahee, kan saxan baa reerka yagiya Somaliland aaminsanee dhisayaa reerka yagiya. Kan meel la geyn maayo, adna meel ku geyn maayo adeer. 94-kii wixii aad wadeenuun formaladii baa weli la wadaa aan lagu macaashine, miyaydaan xisaabtamaynba? Goormaa sida dadka noqonaysaa? Ma ninka Xamar joogaaba waxay kordhinaya isagiiba qariibka ah dabagalaa. Yacni reerkii bay ka dhigayaan intaa wada fadhida ee qaladka ku wada fadhida ee aan waxba u kala socnayn, kii Xamar joogay iyo kii Hargeysa jooga. Somaliland ragga ka jooga Xamar aniga iima sinno, qofka caqliga lana uma sinno. Kuwa iminka reeraha kale ee Somaliland Xamar ka jooga ee iyaguba xilalka haya, dee WhatsApp reerkooda lama fadhiyaan, madaxna uma aha, laakiin anaga way noo yimba oo halkanay wada fadhiyaan. Kii xisbiga Waddani madaxda ka ahaa, Khadarkaa yara imika xogeeya ah ee hadlaya ee aan Somaliland aaminsanayn ee mar walba cawajka u hadlaya, dadka isku diraya ee naxliga ka shaqaynaya, iyo Khadarkaa Xamar iyo xisbiga Waddani kuwa ku jira iyo kuwa guddida Garxajka sheegta, intuba meel bay wada fadhiyaan. Ilaahay baan haddii la hortegaya ee been ka samayn maayo. Way tashanayaan. Ismaaciil Buubaa baa la fadhiyaa, Khadarkaa Xamar baa la fadhiyaa, Khadarkan maxay Waddani baa la fadhiyaa, kuwa guddida Garxajka sheegtaa la fadhiyaa. Intiiba waa isku arrin. Waxa keliya ay qabtaan ee ay samayn karaanna waa inay cudur beeraan oo ay naxli beeraan oo ay naxligaa iyo waxaa WhatsAppka ay kusoo beereen dadka ay kusoo daayaan ummadda. Waxa aynu afgaran la'anay wax walba marka cirka la yidhaha dhulka odhanaya ee wada bukaanka ah waa jaamacaddaa WhatsAppka ka soo baxay. Haddaad su'aalo su'aalad weydiisana ku jawaab maayaan. Mid waliba sawirkii wuxuu sitaa Cabdiraxmaan Ciro iyo kii Khadar oo cirkiiyo dhulka isu ah. Yani waxaan ka wadaa, waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo aan dhegeysto ka hadlay oon idin dhegeysin doonaa idinkana, Jawaan Cabdillahi Jawaan. Wuu sheegay si taxadir leh oo dulkaxaadina ayuu u sheegay inaanay Khadar iyo sinayn Cabdixaashi.
Laakiin dembiile waxaa noqonaya ninka Somaliland la dagaalamaya amba ka soo horjeeda amba ceebaynaya, kaasaa dembiilaha. Laba nin marka nin walba waxaa la sheegaya siduu u dhaqmo.
Dee ma sinno, shar iyo khayrtoona nooma geysta Cabdixaashi, waa ninkaas ka shaqaysanaya, waxna naga bedeli maayo, reerkoodna kuma xidhna Khadar, laakiin reerkiina wuu ku xidhan yahay. Waa ninkaas sheegay in WhatsApp wada fadhiyaan, carruurtii iyo dumarkiina wuu dhex galay oo ilaa beelahoodu waxay waran tahay iyo balambalkoodii Xamar iyo Turka oo haadiyo harba kaga dhargay carruurtaydii. Dhowr goor horena waan sheegay, waan ku celinaya. Markaa kuwa leh qabyaalad ayuu Muuse Biixi u taageeray Cabdi Xaashi, Mahdina kaga soo horjeedaa, been ba Ilahay u sheegaya. Anu runtii maan jeclayn inuu madaxweynuhu soo qaado magaciisa Cabdi Xaashi, maan jeclayn, sax uma arko. Laakiin markaan deeply ama xaqiiqda taabto, laba nin oo noo siman dee maaha. Qof kastoo fikiraya, nina waan ka nabad gallay dee, nina wuu dagaal bu nagula jiray. Farmaajo markuu beritoo la soo celiyena dagaalkii halka bay ka bilaabayaan, waan ognay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo iima sina aniga dee Farmaajo, Mahdi iyo Cabdixaashina iima sina, way ii kala sokeeyaan.
Inagu haddana laba dowladood caqligaa taa tusaya. Qabyaaladda kuwa ka hadlayaan ka hadlaya ilaa Muuse qabyaaladeynaya, been baa Ilahay u sheegaysaa. Waxaana tirinaysaan iyo waxaana qoraysaan iyo waxaana ku hadlaysaanna aakhirana waa laydinka weydiinaya. Dee Ilahay baa idinka weydiinayana been sheegaysaa, way cadday. Iftiinkana inta caqliga le waa arkaysaa, namana taabsiin kartaan. Wax alla waxaa ku hadlaysaanoo been baa sheegaysaa. Qofka beenta sheegayaana haghaguu yeeshaa, oo haddii Alla kuu roonyaye dood meesha lagu doodayo ma iman karo. Maatida iyo carruurta ayuu yaqaana sida wuxuu sheegayo. Kuwaasna haddaa ka buuxisaan, ka buuxisaan, ka buuxisaan, Muuse Biixina wax kaga qaadi maysaan, Somaliland wax kaga qaadi maysaan, ayagunbaa keyrkood ka reebaysaa iyo qoomahood. Wax allaale iyo wax kaloo aad faa'iidaysaan wallahi baana jira. Qabyaaladii baan idinku noqonaya. Qabyaalad baad tirasaano tirahda Muuse qabyaalad samaynaya, ma sameeyo. Hadduu samaynayo oo ay runtiin tahay, Muuse Biixi nin uga dhawaa ma jirin Maxamed Ow Siciid. Idinkaa habadh iyo habeen ka sheekan jiray Maxamed Ow Siciid oo caayi jiray, isagoo weli isagoo hadlayana ma arag anugu. Waxaa ku caayaysayna Muuse taageeraaba haydan xilligii ololaha iyo xilligii musharaxnimadiisa laga muranka la gelinayay ee lagula dagaalamayay musharaxa. Waxaa dhacday inuu taageero loo tirinayay. Anigu dee ma hubay sida loo tirinayey, taageeraa loo tirinayay, inuu ka arrin iyo adduunba ku taageeray baa loo tirinayay. Hadduu qabyaalad Muuse Bixi cid ku raacayo, maalintuu madaxweynaha noqday ayuu ku raaci laa. Haddii Alla kuu roon yahay Inaw Siciid kootada waxaa siiyey Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha baarlamaanka ahaa iyo dowladdii hore. Muuse Biixina wuxuu yidhi: "War koota ma jiraysa, waddanka waa loo siman yahay, kayrkaa iyo ganacsiga la tartan." Way dhacdo, ma beenayn kartaan. Kaasuu hadduu qabyaalad cid ku raacayo ku raacila. Dowladda Somaliland waynu isogna, waxba iskuma keen sheeganaa. Diirkaan ka qaadaya anugu ganacsiyadii jiray ee dowladeysnaa ee macradada goodhida laga iibiye lahaa, ee cuntada laga hudhalada iibinayaan lahaa, ee dilaalinta wax soo dejinaysa ee dowladda wax soo iibinaysa lahaa, cidda qaadinaysa waynu soo garanayna. Nimankaa ganacsiga inagaga wada horreeyey ee ilbaxa ah ee dowladdaas sida loo maala yaqaanay baa ayaa wanka ahaa. Wax kastoo lasoo iibinayo oo dowladdaa u gelaya 50% Sacad Muuse lahaa ay ka soo gelayeen, hadday dukaan noqonayso iyo hadday macrad noqonayso iyo haddii wax laga soo iibinaya noqonayso iyo haddii ambulance la diraya noqonayso, cid kagama badnayn. Maanta ma hayaan. Guddidaa qandaraasyada loo dhigaa, wixii qandaraasta gelinaya waa lagu tartamaa, waa nin nasiibkii nin waliba wax qorto. Ma jirta maanta naasnuujintii noocaa. Waa qodob aan lay hor keeni karin ama aan laygu beenin karin. Waa taa laga fawdoonayo masaajidada. Nimankii xadaarayntahay Nuux Ismaaciil ay leeyihin lacagta soo daa, qayladaa dhacaysaa. Lacagta haddii la isweydiiyo, war lacagta lasoo daynaya loo qaylinaya maxay tahay, dadka ku idhahdaa ma dayn dadku lahaayeenoo dowladda ku maqnayd ba, ma mushahar dadku shaqaalaha laga haystaa? Bal noo sheega nooca lacagtan aad doonaysaan leeyin wuu xanibay ninkani, noo sheega noocay tahay. Waxbaa la kala faa'idayey, waxbaa la iibsan jiray. Dee fawdadii baa la waayay. Fawdadii iyo haddii Alla ku roon yahay musuqii iyo qaraabakiilkii iyo wixii baa ka baxay meesha, oo waxaa la helay cadaalad, walow mar walba cadaaladdu aanay dhammaystirnayn oo Ilaahay inuu dhammaystiri karayo. Cadaalad bilow weynu maanta helo. Shaqadii baa cadaalad hesho lagu qoraya, waa taa halkaa lagu xaraynayo inta imtixaan laga qaado shaqo qaran. Waa taa gobollada gobol walba inta halkiisa lagu tagay imtixaanka laga qaadayo, laba walaali ay wada helayaan shaqada. Waa taa scholarshipskii iyo wixii magaranaysa deeqihii waxbarasho imtixaanka lagu tegayay, qaar ilmaadeer rum iyo qaar walaala israacayaan iyo qaar isku wada reeray. Waxaasoo dhan baa soo kordho, uma muuqato kuwa bukaanka ah. Haddii maanta la yidhaahdo diyaarado ayuu madaxweynaha Somaliland keenay, wallaahi waxay odhanayaan kuwan arkaya xanuunka hayo ku fogaaday awgeed, waar diyaaradaha la keenay waa toyskii carruurtee lagu ciyaari jiray ee maaha diyaarado, ayay odhanayaan. Haddii la dhaha ictiraafkii baa la keenay, waxay dillay usqiil bay u samaynaya. Waxay odhanayaan makeebaa ictiraafa? Waar iminkay hadlayaan shantii waaweynaaye fiitoog lahaayo ictiraafka way kala tuurayaan, ayay odhanayaan. Waan ogay anigu sidaasoo dhan baa jirta.
Xanuunka hayaa waxaan leeyahay dawo ma leh. War dawo ma leh xanuunka idin hayaa. Waxna kaga qaadi maysaan reer iyo dowladda Somaliland midna, carruurtiinu baa ku baabiinaysa. Haddii aynu dar Ilaahay u hadalno, Muuse Biixi reerkaa la aflagaadeynayo mooyaane, aflagaadunbay ku qabaan reerkoodu. Alaalihii waxay ku qabaan oo kale ma jirto. Hadduu maanta Cabdiraxmaan Cirro iman laana, waxaan hubaa inay ka badsan lahaayeen oy maanta ku heli lahaayeen wax markaa, oo ganacsigoodii dowladaysnaa iyo qandaraasyadoodii ay socon lahaayeen oon cidina kaga xariifsanaateen maanta. Laakiin dadkay ula sameeyey shaki ma leh. Waxaan leeyahay nimankan xanuunsanaya ee cudurka ayaa ku fogaaday ee Gabiilay inuu hadal haya, Gabiilay bay ku waashay. Allo waxay Gabiilay cid yeeshay ma jirto. Magaaladaa yaree Hargeysa u dhowey galbeed xigta taalla, madaxweyne ma aha, dalkay ka mid tahay. Xanuunkaa ku dhacay dadkaygay ka mid tahay. Xanuunka ku dhacay waa kaa odhanaya qofkii lumay ee ambadka ahaa ee Xamar joogayna ka dhigaya qabiilkayagii, kii dowladda Somaliland ku jiray ee imika tusaale Siciid Sulub oo kale iyo maxay dahayn Cali Maxamed Waran Cadday iyo ragga la midka ah waxay u yaqaanaan jin dagaagay iyo jaariyado. Mahdina waxay u yaqaanaan sawirkiisa sitaano, kaa dilayana waxay u yaqaanaan inankoodii. Waa cawaj. Ilaa oo maankaa naga qaadino, sidooda naga dhigin. Waxaan kusoo koobaya hadalkaygii: nooma sinna, qof kastoo caqli lena wuu arkayaa, nooma sinna, nooma sinna, nooma sinna. Somaliland waxaan leeyahay dadka koonfur naga tegey ee Somaliland u dhashay, nin walba ha loo faylgareeyo wixii uu gashay, wixii uuna yeelay, oo yaan lagu saamixin. Haddii tii guud laga saamaxo ee ay dalka ka galeen ee ay caamka u ahaayeen ka dhexaysay ayaga ee inay wax sheega waxaynaan u dara sheeganaya, haddii taa laga saamaxo, waxay naga galeen ku caddaada, yaan laga saamixin baan leeyahay. Sidaa uu Jawaan sheegayay. Waa inoo marar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
La joojiyana bannaan oo bannaan waa bannaani bannaani.